Horena waataan u sheegnay, garka garka ilaa uu ka noqdo lama joojinaayo. Baasheenna waatana waa haysanaa, mar walba diyaar inoo tahay, adigana diyaar ha ku ahaato, la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Muuse Kulanla, halkaad naga socotaan waa Kulanla Official. Maanta iyo casharkeeni qaybtii sideedaad ayaa noo wadaa. Horena waataan u sheegnay, garka garka ilaa uu ka noqdo lama joojinaayo. Baasheenna waatana waa haysanaa, mar walba diyaar inoo tahay, adigana diyaar ha ku ahaato, la soco. Inaad mar walba saas u haysatid ayaa lagaa rabaa. Waa isfahanaa umalaynayaa. Dhammaan asxaabta casharka qaata, wixii su-aal qabo, horena waa idinkugu sheegay, commentiga kusoo qora haddaad su-aal qabtid. Su-aal oo dhan waxaan uga jawaabayaa insha Allah. Waxaan idiin suubin doonaa telefon gaar ah, meel ay igala soo xiriirtaan aan idiin suubin doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo, biidn Illahi kariim. Taas ayaan ku dadaalayaa inaan idiin suubiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan suubin doonaa dee casharkeeni, waad la socotaan si fiican oo la socda. Aniga hadda qeybahan oo kale wax yar markaad laastinta way adkaatay, si fiican way isdhex gashay, sidaa fahanteen. Ma aha waxaan wax joogsanayo. Horta dhalada inta ka hartay waa ujeedaan, ishiina idiin macalina, intaasaa ka hartay. Marka ilaa ay dhammaato, natiijada ugu horeysa ay soo saartaa arkaynaa bada halkan caagad, laakiin kuguma filna hal caagad. La soco, hal caagad inaad soo gadatid ha ku tashanin, wax ay kugu filan tahay ma leh. Waa u baahan tahay waxyaabo badan, ilaa lix, toddoba ama sideed ayaad u baahan tahay, laakiinse khasab maaha marka hore lix ama toddoba ama sideed inaad soo gadatid. Marka hore hal xaba soo gado ama laba soo gado, kadib ogow markaas adiga soo gadan doono insha Allah 10 iyo wixii ka badan. Laakiin taladeeda maxaa waaye? Marka hore hal xaba soo gado, kadibna adigaa 10 sideed soo gadan doono. Ila soco. Annaga dee horena waa kugu sheegay, 6 maalin waa la xoqaay, ma fahante? Xoqitaanka dermaroll ayaa lagu xoqaay. Marka tintii markii meel walba la jilciyey, waxay noqotay isbeddel, isbeddel aada u fiican ayay keentay. Marka dermarollka waa la nasiyey. Hadhow meelaha kugu adkaadoo kale ayaad suubin doontaa biidnillahi kariim, inaad la soo baxdo, aad ku xoqdo, aad ku dadaasho. Marka waa fahantaan filayaa, si fiican ayaa u fahantay. Adiga i daawanayo inaad fahantay ayaan jeclahay. Maxaa idinkugu sheegay? Madaxa markii la mariyo waa lagu masaajeeyaa. Wax yar mari, ku masaajeey, ku masaajeey xoogaa xoogaa, kadibna hal mar ku celi, dhag dhag, waa ku fadhiisay. Kadibna waxa waaye waaba ku qalalaysaaba. Haddaa magaalada aadayso kale, wax yar markaad qoyaan kaa baxo, iska baxa, ma fahantay? Marka inaad fahantay ayay ila tahay. Baashan waa loo bogay, si fiican ayaa loogu bogay khiyaaray. Runta haddii laga hadlo, iska hadal lama rabo. Ani waxaan arkaya dad dhahaya ragnimaday baabi'isaa, waxyaaba is baabi'isaa. Sharcigaas intee ka keenayan sharcigaas? Hadda ka hor xataa waxaa maqli jiray suun la xiranaya caadi ba arkino berigaa ku jirta ragnimadu baabi'isaa. War wax lee la sheegaya meeshaan, wax lee la sheegaa, ma fahamtay? Waxaas waa khuraafaad, waa khuraafaad. Marka waa waxyaabaha beenta ay Soomaalida iska wareejiyaan, ay meelaha la wareegaan. Cilmi uma laha, ma baarin, dhakhaatiir sheegtay muuse arkin, makuu soo xiganayo. Marka baashaan de waxay leedahay number ay leedahay, companyga soo saaray. Marka dukaamo waaweyn aa iibinayo. Marka layskama soo saarayo waxaan wax kambaniyaal badan ay iibinayaan. Waxyaaba horta cuntadaba dadka waxay u dhintaa, cuntada caadiga cuntid waxyeelay leedahay. Marka wax walba aan waxyeelo lahayn ma jirto, ma fahamtay? Sokorta waa aragtay, waxyeelay leedahay. Saasay tahayna sokor ha cunin maa lagu leeyahay qofka markuu xanuunsan yahay oo kale? Haa, laakiin saasay tahay sokor wuu cunaa mar walba, sheeyaal badana sokor ku jirto. Marka la socda waxyaabaha qaybtood oo khuraafaadka iska ilaaliya. Wax allergy kugu ah oo ku dhibaayo, haa, oo markaa dhib kuu keenayo, iska ilaali, la soco waxyaabahaas. Tan laakiin effect ilaa hadda kuma arkin. Weliba ani madaxayga waaba xoqaayo, waa aragteen si fiican inaa u xoqaayo, waa ila socoteen aan jeclahay. Wax effecti aan ku arkay ma leh, wax dhibaataan ku arkay ma leh. Marka waxaan ka sheegay dee horta waa dembi, ilaa hadda waxaan ka sheegay waa dembi, laakiinse waxaan ogahay keliya inay wax fiican qabatay, inay wax fiican qabatay ayaan ogahay.
Ila soco ee ka faa'iidayso casharkan, yuusuf ku dhaafin. Akhyaarta, idinkaa idin sheegaya. Hadda maxaan bilaabayaa? Sidaan marsan lahaa ila soco, gadaal kasoo bilo. Weligaa ku badi meesha aad wax ka tabanaysid. Bas, intaan ku masaajiya. Marka masaajo tartiib, masaajo waa taqaanaa, soo maa, sida loo masaajiyo. Weligaa meelaha ay mataqaanaa tintaada ka jilicsan tahay ama ka yar tahay si fiican ugu isticmaal, si fiican ugu isticmaal. La soco si fiican. Yes, okay. Marka intaan waxaad suubinaysaa ugu yaraan 4, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, intaas ayaad suubinaysaa inta udhexeysa, ma fahanti? Tintaada hadda isbuucii koowaad isbeddel fiican aan dareemay oo aada uga duwan isbuucyadii hore. Marka tintii aada usoo adkaatay, way soo baxday, meelo badanay kasoo baxday. Hadda ma dareemi doontaan, laakiinse anigu waa dareensanahay, idinkana waa laga yaabaa dad ilamida inay dareemeen. Laakiinse isbuuca saddexaad, insha Allah, isbuuca saddexaad ayaan natiijada sida fiican loo ogaan doonaa. Markaas ayaa si fiican loo ogaan doonaa tinta markay xoogaa si fiican mugdi usoo noqoto. Laakiinse dhaqso maaha, waqti ay sii qaadan doontaa, waqti, waqti, waqti. Waxaan tinta xataa markay go-aysoba hal maalin ma go-do, waqti ay qaadataa, waqti, waqti. Tanna waqti ay qaadanaysaa siday kusoo saari lahayd. Waa fahanteen ayaan filayaa, khiyaaray. Si fiican ayuu macnaha idiin dhacay. Maaha hadda isleedii hal mar ayay tinta kusoo baxaysaa ama hal bil ayay kugu soo baxaysaa. Dee qof walba waa hal mar uu soo gadan laha, waa lagu kala yaaci lahaa, ma fahamtay? Laakiinse maaha, tinta xataa markay baaba'ayso waxay ku baaba'daa waqti, markay soo baxaysana waxay kusoo baxaysaa waqti. Tartiib, sabar keliya, niyadda iska dilin, mar walba ku qanac waxaad suubinayso, insha Allah. Hadda bes waa ku masaajeynay, waad fahanteen aan umaleynaya inaan si fiican ugu masaajeynay. Way qalashay. Marka hadda, akhyaray, bes marka intaan waa dhamaatay, bes waaye. Nagu kala wada lahaa intaan waxa waaye shatro shatro, meeshii qalajisay iyo meelihii ku celin, ma fahanta? Si fiican ayaad ugalaysaa, insha Allah. Waa kaasa dee, si fiican ayaa hoosh u qabsanay. Waan inaad ila socotaan, waa inaad ila socotaan, si fiican aad ila socotaan. Ka fakera. Waxaan leeyahay akhyaarta, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba noogu dadaala. Waa haddaad ka heshay iyo haddaadan ka helinba, labadaba noo saar, nacaawi, waa kuu baahannahay garabkaaga. Waana mahadsantihin akhyaaray, aad baa umahadsantihin dhammaantiin.